Sidaan rooba idinku sheegay, waxaa barnaamijkeenna maanta aanu ku qaadaa dhigaynaa waxqabadka hay-adda loo yaqaano IIDA. Sida aad la socotaan, waddankeenna hooyo Soomaaliya tan iyo markay dagaalada sokeeye ka dhaceen, waxyaabo fara badan oo aadamiga ayaa dhibaatooyin dadku ay la soo gudboonaadeen. Hay-ado markaasi ay maamulaan dadka Soomaaliyeed ama markaasi hay-ado dad ajnabi ay leeyihiin ayaa inta badan waxa ay u gudbaan wax ka qabashada dhibaatooyinka dabiiciga ah ee dadkaasi soo food saara. Haddaba hay-adda IIDA oo ka mid ah hay-adaha ay maamulaan dadka Soomaalidu ayaa waxa ay wax ka qabtaan waxyaabo fara badan oo qaybaha nolosha bini aadamiga la xiriira. Haddaba maanta waxaa ii suura gashay inaanu stuudiyaha Somali TV marti ay noogu noqoto Xaliime Ismaaciil Ibraahim oo loo yaqaano Xaliime Yare, islamarkaasina ah madaxa howlgallada hay-adda IIDA ee gobolka Galgaduud. Xaliimo sidoo kale waxay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee iyagu alaaba u guntada sidii ay markaasi waddankoodii hooy ugu noqon lahaayeen, waxna kaga qaban lahaayeen dhibaatooyinka markaasi ka taagan. Xaliima, kusoo dhawo barnaamijka Somali TV.
Waa mahadsantahay, Mascad.
Marka ugu horeyn, bal waxaad iiga warantaa, koley safar dheer baad soo gashood kusoo noqotay mar kale gobolka Minnesota. Waxyaabo fara badan oo la xiriira waxqabadkaas waan kaa wareysan doonaa aad gudaha waddanka Soomaaliya ka wado, laakiin ugu horreynta bal waxaad iiga warantaa hay-addan IIDA goormaa la aasaasay, hay-adduse maxay u taagan tahay inay qabato?
Marka ugu horeyso, bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyntii waxaan mahad u celinayaa telefishinka Somali TV oo isiiyey fursaddan in laga wareysto gobolkii. Waxaan u malaynaa maadaama aan ahay qof reer Minnesota ah, waxay dareemayaan inaan ka tirsanahay ayaga oo ay rabaan meel kastoo Soomaaliya ama meel kastoo aan Soomaaliyaba ahayn, adduun weynaha dacaladiisa ah, qofkii ayaga kamida oo taga in ay wareystaan ama ay xiriir lalahaadaan ama ay ogaadaan sida uu u dhaqmahayo. Ururkan IIDA waxaa la yiraahdaa, IIDA waa magac haween, gabar maalin iida dhalatay IIDA loo bixiyaa. Sababta magacaan aan ugu bixinayna waxay ahayd 1990-kii intaan dagaal ku dhicin aan waxaan rabnay inaan aasaasno urur haweenka wax u tara, gabdho professional ah, macalimiin jaamacadda ah, wasaaradda waxbarashada ka shaqeynaya, wasaaradda caafimaad ka shaqeynaya, ilaa sagaal gabdhood anagoo ah aan isu nimid. Laakiin isla markiiba waxaa noo suurageli waaya inaan register gareyno, maxaa yeelay waqtigaas wadanka system oo wuxuu lahaa hal urur, hal xisbi, hal urur shaqaale, hal urur dhalinyaro, hal urur haween. Ma la ogoleen ururada kaleeto inay jiraan. Dagaalka markuu dhacay marka waxaa noo suura gashay inaan ururkeena ka shaqaysiino. Iyada markaasay shaqada bilowda. Waa xasuustaa 1991-kii shaqadii aan bilownay oo ugu horeysa oon qabanay waxay ahayd isbitaalka Lazareto, oo markaas dagaalkii dadkii dhibaateysnaa, dadkii ama waalnaa ama cuduradan tiibshadaa qabay ama juudaanka qabay oo isbitaal ku jira oo looga kala cararay. Xataa waxaan ugu tagnay kuwo silsiladihii ku xiran yihiin oo looga tegay. Maalintaasaan bilownay shaqada, ilaa haddana way socotay. Markii ugu horeysa wuxuu aada uga shaqeeyey magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir oo si xoog le uga shaqeeyey.
Marka ka sokow shaqayntaas aad bilowdeen, hay-addu maxaa u ahaa higsasho oo markaasi waxyaabaha ay hay-addu ama loo aasaasay inay qabato oo waxqabadkeedu markaa uu ku taxalluqay maxaa ka mid ah?
Waxa ugu weynaa waxay ahayd, maadaama annaka nafteena aan ahayn gabdho waxbartay ama hay-adaha kala duwan ka kala shaqeeya, waxaa noo muuqatay dhibaatada haweenka haysata oo aqoon darada ah, aqoon daradaas oo u geysata marka in ay shaqada ku yaryihiin, inay waxbarashada ku yaryihiin, inuu dhaqaalaha ku yaryahay. Fikradeena ugu weyneed waxay ahayd, weliba waxaa nagu jiray gabdho dibadda kasoo noqday oo lasoo shaqeeyo ururo horumarinta ka shaqeeya, waxay ahayd haweenka in wax la baro, in xagga aqoontana laga dhiso, xagga dhaqaalahana laga dhiso, si isku filaansho ay qoyskooda u gaarsiiyaan. Ujeedadu taasay ahayd.
Marka dagaalo ayaa wadankii ka dhacay, fikirkii aad idinku dhashana wuxuu ahaa xilli nabadu jirto inaad arrimahaas hadda aad tilmaantay aad wax ka qabataan. Sideed marka ula saan qaadeen colaadihii iyo dhibaatooyinkii wadanka Soomaaliya kasoo ifbaxay? Sidii hay-addu marka wax kaga qabatay wixii ay karaankeeda qaban karta marka?
Wallaahi runtaa waa labadii jawi, jawigii hore aan ku aasaasnay iyo jawiga aan galnay aaday u kala duwanaayeen. Waxaaba markaan jawigii dambe waxaa soo baxday inayba baahida aada u badan tahay oo ay tahayba in wax la qabto. Haweenkii oo kala daadsanaa, haweenkii oo kala cararay, qabaa'ilkii oo diriray. Qabiiladii markay diriraanna aargoosasho waxayba kaga dhigtaan haweenkii, victimka haweenkii aa noqday. Waxaan awood u yeelanay marka in aan haweeno kala duwan xataa isu keenno, Inay meel wax ku wada bartaan. Way kala qoqobnaayeen. Markay mid kasta ka hadashay dhibkii loo geysta, waxay dareemeen haween ahaan ayaguba inuu yahay waxa dhibka ku dhacaya. Markaasna haddana waxaa yimaadeen hay-ado kale oo international ah. Annagoo hay-adihii internationalki la kaashanayna, marka waxaan bilownay, ama waxbarashada ha noqoto ama caafimaadka ha noqoto ama dhaqaalo yaroo loo abuuro, lacag yaroo la deedeemiyo haweenka ay suuqa ku galaan, inaan awood u helnay oo saas aan hore ugu socono ku shaqeynay.
Marka waddanka Soomaaliya waa waddan baaxad weyn oo gobollo fara badan ay yani ay markaa ay ka tirsan yihiin. Marka adinku gobollada aad ka shaqaysaan, ma waddanka o dhan baad ka shaqaysaan mase gobollo gaaraad ka shaqaysaan marka?
Walaa horta waa ogeed wixii ka dhacay wadanka in oon si qabali ah in loo diriray, dadka inay kala qoqobmeen, qolo kasta meeshii ay tegi karto waa ku nabadgeli karta ee islaheed inay tagtay. Meelihii annaka marka aan markaas ka shaqeynay waxeed oo aan ka shaqeyn karnay Muqdisho, weliba gaar ahaan South Muqdisho iyo North Muqdisho. North Muqdishona xafiisaan ku lahayn, maxaa yeele gabdhihii markii hore isu tegayba gabdho isku wada jiray ahaayeen. Southna xafiisaan ka furnay, Northkana xafiisaan ka furnay. Markii ugu horreysay marka waxaan ka shaqeynay Xamar oo dhibaato aad u badan ay taalay, dhibaato aad u fara badan oo laga bixi karinba. Markaan sanado Muqdisho laga shaqeeyey, haddana waxaa loo gudbay Shabeellada Hoose. Markaan xafiis weyn ka furnay, isbitaal weynaan ka furnay oo hay-ad Talyaaniga iyo dowladda Talyaaniga ay gacan nagu siisay. Isbitaalka wuxuu awood u helay inuu sii socdo uu Baraawe, Qoryooley, Janaale, dhulkaasoo dhan in laga furo marka MCH iyo ambulatoriyaal oo isbitaalka ku xiran. Muddaa marka lagu shaqeynahayay intaas ilaa waxaa lagu shaqeeyey, waxaa la bilaabay 91-kia shaqada la bilaabay, ilaa 2007-dii dhammaadkeeda waxaa laga shaqeynaya labadaas goobood. Waxaa kaloo marka iyadana fursad loo helay in ururadii kaloo haweenka oo jireen gobolada kaleeto, ha noqoto Gedo, ha noqoto Baay, ha noqoto Bakool, ha noqoto Boosaaso, in la sameeyey umbrella haween oo ISWA la dhaho, Somali Women Agenda, ay isugu wada yimaadeen oo iskaashi ay samaysteen, oo marka ilaa ay noqdeen 50 urur oo haween ah oo iska 50 ma aha, 15 urur. 50 waxay noqonayaan shakhsiyaad ah ku jira, laakiin ururadu ay ahaayeen 15 urur oo Soomaaliya goboladeeda joogo inay umbrella samaystaan. Aniga marka markii aan laabtay, waxaan laabtay October 2007. Markaan laabtay waxaan tegey Nairobi, maadaama hay-adaha samafalka oo dhan xaruntooda ay Nairobi tahay. Nairobina xafiis iida laga furay si xiriir joogtaa ay ulala yeeshaan hay-adihii internationalka ahaa. Marka markii aan tegey, ani waxaan ula tegay fikradda ah dhulkan Galgaduud la yiraahdo oo ilaa 90-kii xirnaa oo red zone la yiri, oon la tegin weligeed, hay-ad tagtay male, wax ka shaqeeyey male, dadku ayagaa iska noolaa si alla ma la idiin qabanayo.
Marka markaad adigu aad tagtay Nairobi oo aad qorshahan aad hay-adda ku biirisay in gobolkan wax laga qabto, dhibaatooyinka aad istustay marka aad lahayd way ka jiraan ee aad markaa hay-addiinu ay wax ka qabanaysa, maxaa ka mid ah?
Markii intaananba waxba wax ka qabashada bilaabin, laakiin aan fikradda soo jeediyey, waa laga shiray. Waxaa timid fikrad ah: horta gobolkii tag, soo samee war assessment, soo samee, soo arag, xog ka soo aruuri dhibka ka jira iyo haddii la tegi karo oo wax laga qaban karo, marka meeshii lama tegin weligeed. Marka waa tegay aniga, waxaan kusoo maqnaa 3 bilood. Tuulo kasta iyo degmo kasta intii aan tegi karay aan tegay. Waxaan soo arkay dhibaato badan inay jirto, laakiin ayadoo dhibaatadaas jirto waxaan soo arkay inay laba hay-adood oo ajnabiya ay ka shaqeynayeen, ayadoo ay saas tahay, laakiin shaqo aada u culus oo aada u dheer aan ahayn. Hay-ad Talyaaniga oo COOPI la dhaho oo xoolaha daaweynteeda ka shaqeysa iyo hay-ad kale oo ACF la dhaho oo nafaqada siisa, laakiin wax kale oo ka socday ma jirin. Waxbarashadu 2% dadku wax ma baranayn, aada u yarad, laba saddex iskoolo private iska yaryaraa ka furnaa. Ceelashii waa wada baaba-een, baraagihii waagi dagaaladii iyo ka horaa laga wada dudumiyey oo laga jajabiyey. Ceel gacmeedyadii waa iska waxay noqdeen wax gura iyo wax caro buuxisa. Isbitaalka ku yaala gobolka ma shaqeyneynin intaasoo sano, waa iska jooga, wax shaqaa kama soconin. Roobab uma di'in dadkii oo abaaraa heshay, xoolihii waa iska baaba-ayeen. Adi meel kastoo la taabtaba dhibaata ka jirtay. Warbixintii markaa lasoo noqday in laga warbixintaas oo inay baahiyo jirto, waxna laga qaban karo. Waxaan isku raacnay urur ahaan in meesha marka xafiis laga furo.
Xafiis markii laga furan, inaa hay-adihii aan u tagno oon dhahno, "We are ready, we can go, waa tegi karnaa halkaas, wax waa ka qaban karnaa, kaalmo hana lagu kaalmeeyo."